Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama marxuumad Xaliimo Aw Cilmi Aare oo hooyo u ahayd xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaana aaskan qaran ee maanta loo sameeyey marxuumadda ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, miyarka magaalada Boorama, saraakiil kala duwan oo ka socday xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan oo isugu yimid aaska marxuumadda. Markii lasoo gebagabeeyey jinaasada marxuumadda ayaa halkaasi waxaa uga tacsiiyey qoyskii, qaraabadii iyo shacab weynaha ay ka baxday marxuumaddu hooye Xaliima Aw Cilmi Aare, Xaliimo Gallado, dadkii ka soo qayb galay aaskaasi. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa:
Geeridu xaq weeye. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyska reer Xasan Mataan, Cabdirashiid iyo walaaladii iyo ehelka dhammaantii, geerida ku timi hooyadood. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, jannadana geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanaya leh uga diraynaa eheladii iyo qaraabada dhammaan reer Xasan Mataan ee hooyadood ka baxday. Allah ha ka waraabiyo jannatulfirdowsa, jannadana meel fiican ha ka dhigo ayaan leenahay waalidka.
Inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsoo diraynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumadda oo ugu horeeyo Cabdirashiid Xasan Mataan iyo dhammaan ilma Xasan Mataan meel kastoo joogaanba, ama dibadda ha joogaan ama gudaheeda, iyo eheladoo dhan. Waxaan leen samariyey Allah inaga siiyo. Maalinteedii bay geeriyootay, geeriduna waa xaq. Innagu waxay nagu waajibaa inaan jinaasada iyadu labada ragcadood ka soo qayb galno. Inta ka soo qayb gashayna Ilaahay ha ka aqbalo ducada aynu u ducaynayno.
Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Xalimo Gallado, gabadhii Xasan Mataan ka hadhay, ilma Xasan Mataan hooyadood. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii taraaka iyo ehelkii qaraabadii ka tagtay dhamma, samir iyo Allah ka siiyo. Annaga dhammaantiin samir iyo iimaan ka siiyo. Anigana eedaday bay ahayd. Naxariistana Allah ka waraabiyo, iyadana lucudka Allah u nuuro, jannada Allah ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan tacsi tiiraanyo iyo murugada halkan uga dirayaa marxuumaddii dhashay ilmo Xasan Mataan iyo dhammaan qoyska reer Xasan Mataan iyo heladoodiiba, inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, in wixii ay dhashay iyo waxay dhaleen iyo waxay waalid u ahaydba dhammaan uu Ilaahay samir iyo iibaan ka siiyo.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaan uga tacsiyadaynaa Allah u naxariistay marxuuma Xaliimo oo ku geeriyootay xalay halkan. Waxaan uga tacsiyadaynaa Allah u naxariistay ilma Xasan Mataan Cabdirashiid iyo intii way ku xigtay. Ilaahay iyadana naxariista jannaha ka waraabiyo.
Qoyskii iyo ehelkii oo u horreeya Cabdirashiid iyo ilma Xasan Mataan oo dhan, sida loo sheegay dibad iyo gudaba inta joogta, iyo dhammaan qaraabadii, asxaabtii iyo ehelkii oo dhan ayaan samir baan leenahay, Ilaahay ha ka siiyo.
U naxariistay xaajiyadii kaa dhaxsamataan Xaliima Gallad. Waxaan leenahay dhammaan asxaabtayadii ama saaxiibkaan inoo horreeya Dr. Axmed Xasan iyo intii kale reer Xasan Mataana meel kastay joogaanba, iyo ehelkii kale reer Cidmataan iyo cid walba, waxaan leenahay samir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooye Xaliima Aw Cilmi Aare ayaa ka mid ahayd hooyooyinka iyagu inta badan ka shaqeeya arrimaha xasanaadka, islamarkaasina u badnayd waqfiga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.